Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal oo idinkaga imaanaya Puntland TV, magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa barnaamijkii tartan aqooneedka ahaa ee shirkadda Somtel bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu talagashay inay abaalmarin ugu celiso macaamiisheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwaasi oo ku tartami doona wareegyada kala duwan ee barnaamijkan uu ka kooban yahay, helina doona ciddii ku guuleysatay wareegyadiisan kala duwan lacaga shilinka Soomaaliga oo kala heer sarreeya. Tartamayaasha ayaanu u gudageli doonaa. Tartamaha ugu horeeya ee barnaamijka caawa waxaan u yeedhayaa wiilka lagu magacaabo Cabdifataax Cabdulaahi Maxamuud. Hala soo dhaweeyey. Cabdifataax, soo dhawow.
Waan dhawa.
Waa kuma Cabdifataax? Bal haddii dadka ku daawanaya iyo kuwa ka qaybgalayaba aad in yar faahfaahin ka siiso noloshaada.
Anigu horta waxay magacayga Cabdifataax Cabdullaahi Maxamuud. Waxaan ku dhashay magaalada Garowe, kuna soo barbaaray. Waxaan dhigtaa jaamacadda BSU, kulliyadda engineeringa. Caawana waxaan imaaday meesha tan, waxaan rabaa inaan ka qayb galo barnaamijkan.
Kasmaal.
Kasmaal.
Ma markii kuugu horreysaba soo hore baa uga qayb gashay?
Maya, waa markii ugu horeysay.
Maxaad ka aaminsan tahay barnaamijkan?
Ahaantii barnaamijkan waxaan ka aaminsan yahay inuu yahay barnaamij dhiirigelin u ah dhalinyarta geyga reer Puntland iyo geyga Soomaaliyeedba, waxtarna u ah run ahaantii.
Waa tahay. Cabdifataax Cabdulaahi Maxamuud waa tartamihii ugu horreeyey ee barnaamijka caawa. Waxaan u bilaabi doonaa su-aalihiisa. Cabdifataaxow, saddex mar ayuu ina caawin doonaa barnaamijka Kasmaal. Mar waxaa laynaga saari doonaa su-aalaha laba ka mid a, marna ka qaybgalayaasha inagula sugan holkan ayaa ina caawin doona, marna waxaa wacan doonaa mid ka mid a saaxiibadeena Somtel. Su-aasha koowaad waxay ina odhanaysaa: maroodigu wuxuu ka neefsadaa ba gacanka, ta foolka, ja sanka, xa afka. Waqtigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga.
Maroodigu wuxuu ku neefsadaa waa ba oo ah gacanka.
Ba oo gacanka ah?
Ah.
Waa hubtaa? Maroodiga ma egnaa?
Ah.
Waa yahay, maroodigu wuxuu ka neefsadaa ba oo gacanka ah. Waynu egnaa?
Ah.
Maroodigu wuxuu ka neefsadaa ba oo gacanka ah. Su-aashaasi ayaynu jawaabteeda wada eegi doonaa. Ba oo gacanka ah, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, 100,000 oo shilin Soomaaliya ayaynu shaqaysanay kadib markii hal su-aal ka jawaabnay. Su-aasha labaad waxay ina leedahay: tirada ciidaha Islaamku waa ba hal ciid, la ta laba ciid, ja shan ciid, xa afar ciid. Waqtigu inoo bilowday, jawaabtu waa dhankaaga. Tirada ciidaha Islaamka. Aftax, inagaa layna sugayaa jawaabta.
Jawaabta aan u fikriyaa.
U fikiraysaa? Waaya.
20 ilbiriqsi baa inoo hadhay. Ya.
Laba ka mid baa laga go'a.
Laba ka mid a inay naga tuuro baan dalbanaa miya?
Haa.
Waaya, inta halkan ku qoran midna ma ka shakisan tahay? Waa dalbananaa.
Haa.
Tee ka shakisan tahay?
Xa oo afar ciidada.
Inay xa afar ciidood leeyihiin, taasaa shaki kugu jiraa?
Haa.
Waaya, ma eegnaa marka, ma tuurnaa?
Haa.
Labana naga tuuraa. Waayo, waxaan dalbananaa in labana naga tuuro su-aalaha meesha ku qoran. Waa tagtay afartii ciidood xaad ahayd. Waxaa isku soo hadhay ta oo laba ciidooda iyo ja oo shan ciidooda.
Ta oo laba ciidada.
Ta oo laba ciidooda. Islaamku laba ciidood bay leeyihiin, ma hubtaa? Ma eegnaa?
Haa.
Waayahay, tirada ciidaha islaamku waa ta oo laba ciidooda. Su-aashaasi ta oo laba ciidooda ayaan wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Waaya, sanadkii intee jeer baad ciidaa?
Aniga?
Ha.
Laba jeer baan ciidaa.
Laba jeer?
Haa.
Waaya, mar bay inoo dhuuman gaadhay.
Haa, mar bay diimaan gaadhay.
Waaya, shakiga marka afartii marka hore aa sheegaysa, laakiin xaggee ku ogeyd?
Ya.
Afartii marka hore.
May, meelo kale aan ka keensado.
Ma meel kalaad ka keensat? Waaye, su-aasheenna saddexaad 200,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay waxayna odhanaysaa: saxaabigii uu amray Abubakar inuu Qur-aanka qoro waa ba Mucaad, ta Usaama, ja Cali, xa Sayd binu Thaabit.
Waa xa oo Sayid bin Thaabit.
Waa xa oo Sayid binu Thaabit ah.
Haa.
Ma eegnaa?
Haa.
Ya, oo hubtaa? Waayahay, saxaabigii waynu eegnaa sooma? Sayid binu Thaabit. Saxaabigii uu amray Abubakar inuu Qur-aanka qoro waa xa oo Sayid binu Thaabit ah. Xa oo Sayid binu Thaabit ah ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo Sayid binu Thaabit ah, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, 300,000 oo shilin Soomaaliya soo shaqaysanay kadib markii saddex su-aalada toosa kasoo jawaabnay. Su-aasha afraadna waxayna odhanaysaa: wax markuu siyaado sii naaqusa. Wax markuu siyaado sii naaqusa waa ba xidigaha, ta daruurta, ja dayaxa, xa qoraxda. Jawaabtu waa dhankaaga, waqtiguna waa inoo bilowday. Cabdifataax.
Waa ja oo dayaxa ah.
Ja oo dayaxa ah. Wax markuu siyaado sii naaqusa.
Haa.
Dayaxu ma sii naaqusa markuu siyaado?
Haa.
Waaya, ma egnaa? Waad hubtaa?
Haa.
Wax markuu siyaado sii naaqusa waa ja oo dayaxa ah. Wax markuu siyaado sii naaqusa waa ja oo dayaxa. Su-aashaasi ayaynu jawaabteeda wada eegi doonaa. Wax markuu siyaado sii naaqusa waa ja oo dayaxa, waana jawaab sax ah. Waaya, maxaa halkaa laga wadaa? Waad fahamsan tahay, soo maha?
Haa.
Waaya, markuu tiradiisu sii korortoba wuu sii yaraanayaa.
Sax.
Miya saasa laga wadaa?
Soo noqda marka uu waxba muddo gaaro.
Ha, waay, waa tahay. Su-aasha shanaad 400,000 shilin Soomaaliya soo shaqaysanay waxayna odhanaysaa: suuradda Qur-aanka ugu weyni waa ba Cankabuud, ta Nisa, ja Faatixa, xa Namal. Waktigu waa dhankaaga, waa inoo bilowday, jawaabtaa laynaga sugaya. Iftaax. Suuradda Qur-aanka ugu weyn.
Waa ja oo faatixa ah.
Ja oo Faatixa ah. Waad hubtaa Umul Qur-aan inay tahay suuradda Qur-aanka ugu weyni inay tahay Faatixa? Ja waa eegnaa.
Ah.
Go-aankeenu u dambeeyey ya. Waa yahay, suuradda Qur-aanka ugu weyni waa ta oo Faatixa ah. Ta oo Faatixa ah. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa.
Suuradda Qur-aanka ugu weyni waa ja oo Faatixa ah. Su-aashaasi ayaynu jawaabteeda wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Waaya, 500,000 shilin Soomaaliya soo shaqaysanay, kala barihii barnaamijkaynu soo dhaafnay. Hadda afar su-aalood keliya ayaa inoo dhiman, Cabdifataaxu, inaynu dhammaystirno wareegga koowaad. Su-aasha lixaadna waxayna odhanaysaa: magaca caasimadda ugu da-da weyn adduunka waa ba Dimashq, ta Riyaad, ja Washington iyo xa oo ah Abu Dhabi. Waqtigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga. Haye, waqti baa inagu socdaa.
Waa ba oo Dimashq ah.
Ba oo Dimashq ah, caasimadda adduunka ugu daada weyn. Ma hubtaa?
Haa.
Ya, haddii shaki nagu jiro waan dalban karnaa, fursadaheenu waa inoo bannaan yihiin in ka qaybgalayaashu ina caawiyaan inaan cid wacanno. Haddaad hubtidoo go-aankaaga ugu dambeeya tahayna waa eegan karnaa. Ma eegnaa?
Intee fursad bay haray?
Inay ka qaybgalayaashu ina caawiyaan iyo in aynu qof wacanno baa inoo wada haray. Keligaa kumaysan haray, labadeena mise waad ina kala reebta?
Keliga ii hadhay.
Waaya, haye, ma eegnaa ba oo Dimashqa?
Haa.
Waad hubtaa? Meel fiican baynu maranaa. Magaca caasimadda ugu da-da weyn adduunka waa ba oo Dimashq ah. Ba oo Dimashqa ayaynu wada eegi doonaa. Magaca caasimadda ugu da-da weyn adduunka waa ba oo Dimashq ah, waana jawaab sax ah. Waayahay, meel fiican baynu soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: Soomaaliya waxay xornimada qaadatay ba sanadii 1992-dii, ta 1977-dii, ja 1973-dii, xa 1960-kii.
Waa xa oo 1960-kii.
Soomaaliya goorta xornimada qaadatay ma hubtaa?
Haa.
Ya, horey ma u maqashay su-aashan?
Haa.
Ya, waa garta, waa hubtaa marka. Waayahay, Soomaaliya waxay xornimada qaadatay xa oo ah 1960-kii, xa oo ah 1960-kii. Su-aashaasi ayaynu jawaabteeda wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Meel fiican baynu soo gaarnay. Laba su-aalood oo keliya ayaa inoo hadhay inaynu dhammaystirno wareegga koowaad. Waxayna leedahay su-aasha xigtaa oo ah tii sideedaad: qofaan hooyo mooye aan aabbo lahayni waa ba Nebi Muuse calayhi salaam, ta Nebi Shucayb calayhi salaam, ja Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, xa Nebi Ciise calayhi salaam.
Waa xa oo Nabi Ciise calayhi salaam.
Nebi Ciise waad hubtaa?
Haa.
Nebi Ciise hooyo ma lahayn, aabe?
Ma lahayn.
Ya, waa garta.
Ciise bnu Maryama.
Maasha Allah. Waayahay, qofaan hooyo mooye ee aan aabbo lahayn waa Nebi Ciise oo xa ah. Su-aashaasi ayaynu jawaabteeda wada eegi doonaa. Xa oo Nebi Ciise ah, waana jawaab sax ah. Waayahay, su-aasheenna sagaalaad, 800,000 oo shilin Soomaaliya horey usoo shaqaysanay kadib markii sideed su-aalood hore aynu kasoo jawaabnay. Haddana tii sagaalaad baynu maraynaa. Meel fiican baynu soo gaarnay. Cabdifataax, saxaabigii ugu horreeyey oo noqda qaadi waa ba Abu Cubayda, ta Cumar radia allahu canhu, ja Abubakar, xa Sacad binu Waqaas, Sacad binu Abi Waqaas. Waqtigu waa inoo bilowda, jawaabtuna waa dhankaaga.
Su-aasha dadka u bandhiganaya.
Inay dadkuna caawiyaan. Meel fiican bay soo gaarnay oo haddii kolley su-aashii sagaalaad baynu maraynaa, waa dalbanaynaa kaalmadaasi. Waayahay, ka qaybgalayaal, aniga iyo Cabdifataax waxaan rabnaa inaad naga caawisaan saxaabigii ugu horreeyey oo noqda qaadi. Ma wuxuu ahaa ba oo Abu Cubayda ah, mise ta oo Cumar radi allahu canhu ya, mise wuxuu ahaa ja Abubakara, mise xa oo wuxuu ahaa Sacad binu Abi Waqaasa?
Haddaba yaa qaba inay tahay ba oo Abi Cubayda ah? Abu Cubayda waa ujeedaa. Yaa qaba inay tahay ta oo Cumara? Ta Cumar radia allahu canhu. Waaye, yaa qaba inay tahay ja oo Abubakara? Waaye, yaa qaba inay tahay xa oo ah Sacad binu Abi Waqaas? Waaye, isu soo laabad wanaagsan, Cabdifataaxow. Asxaabteennu qaybtooda Abu Cubayday u codeeyeen, haba iska yaraadeen. Ta oo Cumar radia allahu canhu ya iyana waa u jeeday. Ja oo Abubakar ah qeyb baa u codaysay. Xa Sacad binu Abi Waqaasa qeyb baa iyana u codaysay. Laakiin intooda codaysay dhammaantood oo saddexda araf ay u codeeyeen, marka ta laga reebo, waa cidno aysan u codayn. Waad qaadan kartaa go-aan ka duwan oo waad qaadan kartaa ama waad ku raaci kartaa iyagaba, go-aankaada iskale.
Tirada ugu badnayd baa raacaya, waxaa Sacad bin Abi Waqaas.
Tirada ugu badnayd oo Sacad binu Abi Waqaas ah. Arma ina khaldayaan talo. Waa su-aasheenii sagaalaad, meel fiicanna waynu soo gaadhnay.
Caadi iyaa ku go'aya.
Waa hubtaa?
Ah.
Waaya, meel fiican baynu maranaa. Bile qaybtoodu inay saxan yihiin, qaybtoodna laga yaaba inay khaldan yihiin. Way dhacday in badan dad halkan fadhiya oo tartamaya inay ka qaybgalayaashu khaldeen. Marka ku raacnaa go-aankeenu u dambeeyey.
Ah.
Waayahay, saxaabigii ugu horreeyey, meel fiican baynu maranaa. Waa su-aasheenii sagaalaad. Laga yaabee inay ina khaldaan, lagana yaabee inay ina saxaan.
Ku raacay.
Aynu ka fiirsano.
Ku raacay.
Oo ku raacno. Saxaabigii ugu horreeyey oo noqda qaadi waxa uu ahaa xa oo Sacad binu Abi Waqaasa. Ka qaybgalayaasha ayaa noo dooray jawaabtaas, anana waa ku raacnay Sacad binu Abi Waqaas. Waana jawaab Sacad binu Abi Waqaas waa jawaab khalad, khalad. Waa ta oo Cumar radi allahu canhu yahay, ta oo Cumar ah. Iftaax, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka, waa dadaashay, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, tartamaha xiga ayaanu yeeraynaa markan, wiilka lagu magacaabo Axmed Cabdicasiis Xuseen. Waayahay Axmedow, soo dhawow.
Dhow walaal.
Haddii faahfaahin yaro kooban noloshaada naga siiso.
Walaal, aniga waxaa la yidhahaa Axmed Cabdicasiis Xuseen. Waxaan ku dhashay magaalada Burtinle. Waxaana dhigtaa jaamacadda Admas, qeybta IT-ga. Hadda ardada dhamaysan baan ahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Axmed oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Admas, siduu sheegay haatan dhammaystiray qeybta IT-ga. Waxaan u bilaabi doonaa su-aalihiisa, waa tartamihii labaad ee barnaamijka caawa. Su-aasha koowaadna waxayna odhanaysaa: dhagaxyada wanaagsan waxaa ugu qaalisan waa: ba, ma jiraan; ta, yaaquud; ta, almas; xa, samra. Dhagaxyada wanaagsan waxa ugu qaalisan waa xa, samraad; ja, almas; ta, yaaquud; iyo ba oo intan oo dhan ma jiraana. Waad fahantay? Waqti waa inoo socdaa, waa dhankaaga. Xusuusnowna inaan haysano fursado mar laba laynaga tuurayo iyo marka qaybgalayaashu ina caawinayaan iyo mar ayn qof wacanayno.
Labaiga tuur.
Waayahay, waxaan dalbanaynaa in labana laga tuuro su-aalahani. Waxaa isku soo hadhay ta oo yaaquuda iyo ja oo almas.
Yaaquudka.
Yaaquud waa hubtaa. Waayahay, dhagaxyada wanaagsan waxaa ugu qaalisan waa ta oo yaaquud ah. Ta oo yaaquuda ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, hore ma u aragtay su-aashan?
May.
Maanta kugu horreysay waaya, laakiin waxaan filayaa inaad Kasmaal ka baratay iyo faa'iido kuusoo kordhay.
Insha Allah.
Waa tahay. Su-aasha labaad waxayna leedahay: libaaxa ilmihiisa yar magaca loo yaqaan waa ba haramacad, ta sambaruur, ja cagabaruur, xa cagadhuub.
Waa ja oo cagabaruur ah.
Ja oo cagabaruura, libaaxa ilmihiisa yar. Hore ma u maqashay?
Saa weeye.
Waad hubtaa? Waayahay, libaaxa ilmihiisa yar magaca loo yaqaano waa ja oo cagabaruura. Waynu eegnaa. Ya, libaaxa ilmihiisa yar magaca loo yaqaano waa ja oo cagabaruura. Ja oo cagabaruura ayaynu wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. 200,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysana. Su-aasheena saddexaadna waxayna odhanaysaa: Qur-aanka waxa u keeni jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam malakul ba Malik, ta malakul Jibriil, ja malakul Mikaa'iil, xa malakul Ridwaan.
Waa ta oo malakul Jibriil ah.
Malakul Jibriila, waad hubtaa? Waayahay, qur-aanka waxaa u keeni jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam ta oo malakul Jibriila. Ta oo malakul Jibriila waynu eegnaa.
Eeg.
Waayahay, ta oo malakul Jibriila ayaynu wada eegi doonaa. Ta oo malakul Jibriila, waana jawaab sax ah. 300,000 oo shilin Soomaaliya. Su-aasha afraad: wuxuu gaadhaa dherarka webiga Furaad ba 2800 oo kilomitir, ta 2780 kilomitir, ja 1000 kilomitir, xa 3000 oo kilomitir. Waqtigu waa inoo bilowda, jawaabtuna waa dhankaaga.
Dadkaan weydiinaya.
Waa tahay, ka qaybgalayaal, aniga iyo Axmed waxaan rabnaa inaad naga caawisaan. Dherarka webiga Furaad wuxuu gaadhaa ba 2800 oo kilomitir, ta 2780 kilomitir, ja 1000 kilomitir, xa 3000 oo kilomitir. Xaggan eeg, yaa qaba inay tahay ba oo ah 2800 oo kilomitir? Yaa qaba inay tahay ta oo ah 2780 kilomitir? Cidna. Yaa qaba inay tahay ja oo ah 1000 kilomitir? Ha sheegin. Yaa qaba inay tahay xa oo ah 3000 oo kilomitir? Intii ugu badnayd, Axmedo, waxay u kala codeeyeen xa oo ugu badnaa dadka ugu badan, 3000 oo kilomitir, iyo ba oo ah 2800 oo kilomitir. Labadoodaba go-aanadooda waad khilaafi kartaa, waana ku raaci karnaa.
Anigu waxaan doortay 3000 oo kilomitr.
Qolyaha xa bayn raacnaa.
Xoliyaha.
3000 oo kilomitira. Dherarka webiga Furaad wuxuu gaadhaa xa oo 3000 oo kilomitir ah. Ka qaybgalayaasha ayaa jawaabtaasi na siiyey, annana waanu ku raacnay. Xa oo 3000 oo kilomitir ayaynu wada eegi doonaa jawaabteeda, waana jawaab
2800 ka dhig, bedel.
Sax ah.
Waa soo baxday.
Axmed, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Haye Axmed, dareenkaaga ya?
Aad baa dareem.
Oo ku khalkhashay miya?
Aa ku qalqalaa.
Weli tanoo kale maku soo martay?
Waan la yaabay baash.
Ya.
Yaa soo marin.
Haye.
Waa ku
Ka waran haddii jaaniskaas aynan eegi lahayn oo ayna kii go-aankaaga daba qaadan lahayn, waa khasaari lahayn?
Waa khasaari lahayn.
Waaya, aan kusii soconno. 400,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay. Su-aasheena shanaad waxayna odhanaysaa: ururka Midowga Africa waxaa la aasaasay ba 1970-kii, ta 1963-dii, ja 1966-dii, xa 1960-kii. Waa ururka Midowga Africa, Iyo waktigii la asaasay. Waktiguna waa inoo bilowda, jawaabtu waa dhankaaga. Shaashadda kaa horeysa fiiri bis.
Waa waxaa weeye 1963.
1963-dii waa hubtaa? Ma egnaa?
Eeg.
Ya meel fiican min marana kala barihii barnaamijka wareegga koowaad waynu egnaa. Ma hubtaa? Isdeji, ma egnaa, ha cabsanin. Haddii uu yahay go-aankaaga u dambeeya waa eegi karnaa, fursad baan laakiin ku siinaya, laakiin laba sakiin baaba inoo hadhay. Ma eegnaa mise mid kale aad qaadanaysaa go-aanka?
Okay.
Okay, ururka Midowga Africa waxaa la aasaasay ta oo ah 1963-dii. Ta oo ah 1963-dii ayaynu wada eegi doonaa. Ta oo ah 1963-dii waana jawaab sax. Cabsida iska saar, Axmed, walwalaac uma fiicna. Walwalaac miyaa kugu jira?
May, insha Allah.
Okay, su-aasheenna lixaad waxayna leedahay: waddamadan soo socda waxaa ugu masaaxad weyn: ba Jasaa'ir, ta Suudaan, ja Sacuudiga, xa Senegal.
Suudaan wey ta.
Ta oo Suudaana, ma hubtaa? Meel fiican bayn marinaa wadamada halka ku qoran.
Suudaan waaye.
Suudaan wey, waynu eegnaa. Wadamada soo socda, wadamada Jasaa'ir, Senegal iyo Sacuudiga waxaa ka masaaxad weyn dhammaantood ta oo Suudaan ah.
Suudaan ha.
Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Ta oo Suudaan ah, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, 600,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay. Axmed, su-aasheeni toddobaad waxay nala leedahay: sanadkii la dilay Sadaam Xussein waa ba 2009-kii, ta 2003-dii, ja 2006-dii, xa 2010-kii. Axmed.
Ha.
Sadaam Xuseen ma taqaanaa horta?
Ahay.
Kuma ahaa?
Madaxweynihii Ciraaq wey.
Waay, goormaa la dilay?
Waxaa la dilay Sanadkii 1900 2000 iyo waxaa la dilay.
Sanadkee? Ha, 2000 iyo ma sagaalkiiba, ma saddexdiiba, ma lixdiiba, mise waa 10-kii? Intaasaa ku qoran meesha. Jawaabna si waqtigu waa naga sii dhacaya.
2000 iyo waxaa la dilay 10-kii.
2010-kii. Hortaada fiiri, shaashadaada fiiri. 2010-kii ma egnaa? Ya shaki baa kugu jira, ha cabsanin.
2010-kii waay.
Shaki miyaa kugu jira?
May.
Fursad ma ku siiyaa aad ku jawaab kale ku dooratay haddii shaki kugu jiro, mise waad hubtaa? Waynu eegnaa.
2010-kii waay bis.
Waayahay, sanadkii la dilay Sadaam Xuseen waa xa oo ah 2010-kii. Waa go-aankaa ugu dambeeyey. Sanadkii la dilay Sadaam Xuseen, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore Ciraaq, wuxuu ahaa xa oo ah sanadkii 2010-kii. Axmed ayaa jawaabtaasi bixiyey. Jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo 2010-kii ah, xa oo 2010-kii ah waa jawaab. Xa oo 2010-kii ah waa jawaab khalad, khalad, khalad. Waa ta oo 2006-dii ah. Aad oo mahadsan tahay, Axmed Cabdicasiis Xuseen, waan kaaga mahad celinay. Si wacan buu kuu rajeynaya barnaamijka Kasmaal. Tartamaha xiga ayaan u yeedhayaa, wiilka lagu magacaabo Aadan Axmed Jaamac. Hala soo dhaweeye.
Waayahay, Aadan Axmed, soo dhawow walaale.
Waa dhowahay walaale.
Aadan, haddii bal dadka ku daawanaya iyo kuwa inagula sugan stuudiyaha aad faahfaahin yar noloshaada ka siiso.
Magacaygu Aadan Axmed Jaamac, dhigta jaamacadda Admas University, ku nool magaalada Garowe.
Maxaa ka barataa jaamacadda?
IT hadda.
Waayahay, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May, hadda igu horeysaa.
Hadda kuugu horeysa. Waayahay, wareegyadiisa kala duwan ama in yar wax ma ka fahansan tahay?
Haa, barnaamijka waa la socdaa, waa daawadaa.
Hore ma u daawan jirtay?
Haa.
Maxaa inta badan su-aalihiisa yani ku xiise geliyey oo kusoo jiitay oo halkan ku keenay?
Horta Barnaamijka barnaamij aada u fiican weeye. Dadkana laba dhinac ka caawinaya. Kow, horta cilmi siinaya, labana jaa-isooyin qiimo leh dadka siinaya.
Si fiican.
Barnaamij aada u fiican weeye. Aad bay noogu mahadsan tahay shirkadda Somtel.
Waayahay, annana waan kuu mahad celinaynaa. Puntland TV na hanaga reebin. Waayahay, Aadan Axmed, waxaan u bilaabi doonaa su-aalihiisii. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: gaalkii ilaahnimada sheegtay oo gabadh muslimada qabay waa: ba Haamaan, ta Fircoon, ja Qaaruun, xa Namruud.
Ta oo Fircoona.
Ta oo Fircoona. Waktigii laynoomama bilaabin, fursadana waan haysanaa.
Waa la socdaa, waa ogahay.
Waad garanaysaa. Waayahay, gaalkii ilaahnimada sheegtay oo gabadh muslimada qabay waa ta oo Fircoona. Ta oo Fircoona ayaynu wada eegi doonaa. Ta oo Fircoon ah, waana jawaab sax ah. Waayahay, 100,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysana Aadan, soo lama socotid akoonkeena xaggan?
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Waaya, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dherarka hunguriga cad waa: ba 10 centimeter, ta 25 centimeter, ja 30 centimeter iyo xa oo 22 sentiya. Waqtigu waa inoo bilowday. Xusuusna aadana waxaynu haysanaa fursado ah in su-aalahan laba laynaga tuuro iyo in ka qaybgalayaashu ina caawiyaan iyo in aynu qof wacanno.
Dadkan weydiinaya su-aasha.
Waaya, aniga iyo Aadam ka qayb galayaal caawa isku badbadanay. Waxaan idin weydiisanaynaa inaad naga caawisaan su-aashan oo odhanaysa: dherarka hunguriga cad waa: ba 10 centimeter, ta 25 centimeter, ja 30 centimeter iyo xa oo 22 centimetera. Yaa qaba in ay tahay ba oo 10 centimetera? Ba 10, ba 10, waa ujeedaa. Ta 25 centi, ta 25, waa ujeedaa. Waaya, ja 30, 30 ha sheegin. Xa oo 22-a, 22. Cidba xaggeeda ma soo eegin.
Waxaan hal mar dalbanaya inay hal mar igu celiyaan.
Inay kugu celiyaan?
Ha, hal mar igu celiyaan.
Way inoogu codeeyeenoo anaa kugu celinaya.
Haye.
Intooda ugu badnayd 25 bay gacanta u taagtay oo ta ah.
Haye.
Qaybtoodna ba bay u codeeyeenoo 10 ah.
Haye.
Laakiin cidda go-aanka iskale iyagu waxba ma sheegi karaan.
Okay, laba su-aalood iga tur.
Labaynu ku sii turnaa si aan usii xaqiijino. Waa tahay, si aan usii xaqiijino su-aashani. Horta dadkii 25 intooda ugu badneed u codaysay.
Waa la socdaa.
Waa la socotaa, qaybna 10. Hadday labadii isku soo haraan talo xagee bay raacaynaa?
Markaan waa eegaynaa.
Waaye, labaan codsanana in laga tuuro aniga iyo Aadan. Waxaa isku soo hadhay ta oo 25 ah.
Ta oo 25 doorta.
Ta oo 25 ah. Waayahay, dherarka hunguriga cad waa ta oo 25 sentimitir. Ka qaybgalayaasha ayaa codkii ugu badnaa ku bixiyey, annana waanu sii xaqiijino, labaanu kusii tuurnay. Su-aashaasi ayaynu jawaabteeda wada eegi doonaa. Ta oo 25 sentimitir ah waa jawaab sax ah. Waaya, fursadaha waxaynu u haysanaa waa inaynu wax ku xaqiijisano, dabcan wayna caawisa. Waaya, su-aasha saddexaad, 200,000 shilin Soomaaliga shaqaysana, waxayna odhanaysaa: buundada ugu dheer adduunka waxay ku taal. Buundada ugu dheer adduunka waxay ku taal: ba Denmark, Ta United States, ja Jaban, xa ma jiro. Yacniga ma jiro waxaa laga wadaa waad fahamsan tahay.
Ha.
United Statesna kuma taalo, Denmarkna kuma taalo, Jabanna kuma taalo, laakiin buundadu way jirtaa. Ee inta halkan ku qoran baysan midna ku oolin. Mise waxay ku taallaa ba oo Denmark ah, mise ta oo United States ah, mise ja oo Jaban ah, mise xa intana oo halkan ku qoran ba maba jirto. Qof baynu wacan karnaa, fursaddaas way noo harsan tahay.
Aan la socdaa. Taa baan doortay.
Oo United States ah.
Ha.
Ta oo United States ah ma eegnaa?
Ha.
Ya.
Ha.
Go'aankeenu u dambeeyey.
Ha.
Buundada ugu dheer adduunka waxay ku taal ta oo United States. Waynu eegnaa, way eegnaa.
Ha.
Buundada ugu dheer adduunka waxay ku taalaa ta oo United States ah. Ta oo United States ayaynu wada eegi doonaa. Ta oo United States, buundada ugu dheer adduunka waxay ku taala ta oo United States, waana jawaab khalad, khalad. Waxay ku taalaa Jaban. Barasho wanaagsan. Meesha ku taal mar damba kuma gaadi doonto. Aad baa umahadsantahay, Aadan. Nasiib wacan buu ku rajeynayaa barnaamijka Kasmaal. Tartamaha ku xiga ayaan markan jecel lahay inaan u yeedho Cabdicasiis Jaamac Saalax. Cabdicasiis Jaamac Saalax, asalaamu calaykum, Cabdicasiis.
Calaykum salaam Waraxmatullahi waa dhowahay.
Soo dhawow. Waa tartamihii afraad ee barnaamijka caawa. Su-aalihiisa ayaan u bilaabi doonaa. Waqtiga culili nagu ah, waa jeclay inaanu wareysi kooban kula sii yeelano. Su-aasha koowaad waxay ina odhanaysaa, Cabdicasiisow, qofka aan aabbo iyo hooyo toona lahayn waa: ba, Nebi Sakariya calayhi salaam, ta, Nebi Nuux calayhi salaam, ta, Nebi Aadam calayhi salaam iyo xa oo ah Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan jeclaan lahaa inta daqiiqo aan haysto inay sheegto.
Hal daqiiqo.
Hal daqiiqo. Waxba taa isku daalimaayo, waa ja oo Nabi Aadam calayhi salaam.
Ja oo Nebi Aadama, qofkaan hooyo iyo aabbo toona lahayn.
Ha.
Oo tolo yaa dhalay?
Waa aabaheen.
Ya.
Waa aabaheen.
Waaya.
Waxba sheegi maayo.
Ma eegnaa?
Ha.
Qofka aan aabbo iyo hooyo toona lahayn waa ja oo Nebi Aadam ah. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Ja oo Nebi Aadam calayhi salaam ah, ja oo Nebi Aadam calayhi salaam ah. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, su-aasha labaad waxay ina odhanaysaa, 100,000 oo shilin Soomaaliya aynu shaqaysanay. Cabdicasiisow, aayaddii ugu horreysay Qur-aanka waxay kusoo degtay: ba, Qaaru Thawr, ta, Qaaru Xiraa, ja, masjidka Nebiga, xa, masjidka Xaramka. Waqtigu waa inoo bilowda, jawaabtu waa dhankaaga.
Jaanisyadu waa ii saddexdii.
Waa kuu furan yihiin.
Oo.
Mar bayna caawinayaan ka qaybgalayaashu, marna labaa lanaga tuuraya, marna qof baynu wacanaynaa.
Baliyaan ku bilaabin.
Waaya, mudanayaal, isu soo noqod wanaagsan dhankiina mar kale. Waxaan rabnaa aniga iyo Cabdicasiis inaad naga caawisaan aayaddii ugu horreysay Qur-aanka meeshay kusoo degtay. Ma waxay ahayd ba oo ah Qaaru Thawr, mise wuxuu ahaa ta oo ah Qaaru Xiraa, mise waxay ahayd ja oo ah masjidka Nebiga, mise xa bay ahayd oo masjid Xaramka ah? Yaa qaba inay tahay ba oo ah Qaaru Thawr? Cidna. Yaa qaba inay tahay ta oo Qaaru Xiraa? Waa ujeedaa.
Ya.
Yaa qaba inay tahay ja oo masjidka Nebiga, xa oo masjidka Xaramka ah? Isu soo noqod wanaagsan, Cabdicasiis, mar kale. Go-aanka ugu badan waxayna siiyeen ta oo Qaaru Xiraa ah, laakiin waynu ku khilaafi karnaa, waynuna ku raaci karnaa.
Waa ku raacayna.
Waqti iskaga sulumin mayno.
Ahi.
Ya.
Ahi.
Waayahay, aayaddii ugu horreysay Qur-aanka waxay kusoo degtay ta oo Qaaru Xiraa ah. Ka qaybgalayaasha ayaa jawaabtaasina siiyey, anana waanu ku raacnay.
Waxaanuna eegi doonaa jawaabta ka soo baxda ta oo qaaru xira ah. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: caasimadda dalka Spain waa ba Oslo, ta Madrid, ja Kambala, xa Daarusalaam. Waqtigu waa inoo bilowda, jawaabta waa dhankaaga. Xusuusinona inaynu haysano fursado aynu ku xaqiijino haddii tuhnu nagu jiro.
Aad iyo aad.
Haye Cabdicays.
Weli waqti baan haystaa. Waa waqtigaas.
Khasab maaha inay wada sugno waqtiga inagoo jawaabi karin.
Aad iyo aad.
Dabcan waqtigaas wuxuu inaga cunayaa.
Soo koobayaa, waa taa oo Madrid maanta.
Ta oo Madrid. Ciyaaraha ma daawataa?
Waa daawaa, Real Madrid ah.
Ya.
Real Madrid baan daawaday.
Madridaasa iska raacda.
Waa raacay, ha. Inta kale Inta kale waxbaan ka garanaya.
Waa gartay. Waa hubtaa?
Aad iyo aad.
Kuwa kale ma eegtay talow marna?
Eegay, ha.
Marka waa ka muuqan weyda caasimadda.
Waa iga muuqan wey.
Waana hubtaa?
Aad iyo aad.
Caasimadda dalka Spain waa ta oo Madrida. Ta oo Madrida ayaan wada eegi doonaa. Ta oo Madrida waa jawaab sax ah. Su-aasheenna afraad waxayna odhanaysaa: dembiyada Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn: ba beenta, ta shirkiga, ja sigaar cabis, xa khiyaano.
Waa taa oo shirkiga ah.
Ta oo shirkiga ah.
Ah.
Waaye, waad hubtaa?
Aad iyo aad.
Dembiyada Ilaahay laga galo.
Ah, Ilaahay oo qofka lala waxa weeye.
Khiyaanada ka war?
Maya, waa iska yadhah iyadu.
Yarta.
Ahe, dambi dhaaf bay leedahay.
Beentana?
Dambi dhaaf bay leedahay.
Beentana?
Waa iska yadhahay, waa iska.
Sigaar cabista lafteeda ka war?
Lasku khilaafsan.
Ma eegnaa markaas ta oo shirkigaa ku dheganta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, dembiyada Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn ta oo shirkiga ah. Ta oo shirkiga ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay Cabdicasiis, su-aasheenii shanaad, 400,000 oo shilin Soomaaliya hore usoo shaqaysan. Xagganay kaaga muuqataa lacagta, soo ma jeedid?
Maya, waxba sheeg.
Lacagta halkan waa taan ku qoran afar boqol oo kun.
Aad iyo aad.
Waa afartii su-aalood ee soo saxnay.
400,000 oo baa mooday.
Tan haddaynu saxnana 500 bay noo noqonaysaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Saxan.
Ubad aan aabbe mooye awow lahayn. Ubad aan aabbe mooye awow lahayn waa ilmo: ba Maxamed, ta Aadam, ja Nuux, xa Daawud.
Waxba taageerayaasha daalin mayna, waa taa ilma, waxa weye ilma Aadama, insha Allah.
Ta oo ilmo Aadama.
Aad iyo
Ubad aan aabbo mooye awow lahayn.
Ahe.
Ilmo Aadam.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waad hubtaa? Ubad aan aabbo mooye awow lahayn waa ta oo ilmo Aadama. Ta oo ilmo Aadama ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi ta oo ilmo Aadama waa jawaab sax ah. Waaya, 500,000 bay noqotay lacagtii, soo ma jeedid?
Weli isma bedelin.
Hadda isbedeshay.
Aad iyo aad.
Waaye, su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dowladda Carabta waxaa ugu moos macaan. Dowladaha Carabta waxaa ugu moos macaan: ba Sacuudiga, ta Qatar, ja Imaaraadka, xa Soomaaliya. Waqtigu waa inoo bilowda.
Aad iyo aad. Dalkayga dhaafin maayo, waxaa Soomaaliya.
Dalkayga.
Ah.
Waa garta.
Ahe.
Mooska Sacuudiga marna ma cunto?
Maya.
Ma tagta?
Maya.
Qatar ka war?
Maya.
Ma aadan tegin yana?
Ama Soomaali joog baana.
Soomaaliya dhinacna waa Marka kii aad cuntay baad ku dhegtay.
Dhinaca uga bixin. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Arbuu qaldan yahay dee.
Maya, Talyaaniga.
Sidaynu haysanaa ah in laba laynaga tuuro iyo in aynu qof wacno. Haddii laakiinse aad ku dhegan tahay, hubtid go-aankaa ugu dambeeya, waa eegi karnaa.
Waa inoo eg.
Waayahay, dowladaha Carabta waxaa ugu moos macaan xa oo Soomaaliya ah. Xa oo Soomaaliya ah ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo Soomaaliya ah. Dowladaha Carabta waxaa ugu moos macaan xa oo Soomaaliya, waana jawaab saxa.
Waaye.
Aad iyo aad.
Waa ku guuleysanay.
Waa ku guuleysan.
Aad iyo aad. Meel ha u dhaafin baas tiri dalkaaga.
Ahe ahe.
Waaye, dalkaaga waa kaas, waa ku caawiyey marka.
Aad iyo aad.
Su-aasheenna toddobaad waxayna odhanaysaa: tirada wadamada Carbeed waa Carabi ka bixi laada.
Rabbi ka bixilaada.
Cabdicasiiso.
Aad iyo aad.
Waxayna odhanaysaa: ba 30 wadan, ta 22 wadan, ja 15 wadan iyo xa 40 wadan. Xusuusnow, hadday inagu adkaato marka meel fiican baynu maranaa in laba laynaga tuuri karo, qofna inaynu wacan karno.
Labaynu codsanayna.
In laba laynaga tuuro.
Aad iyo aad.
Meel xasaasiyaan soo gaadhnay, waxaan rabnaa bal inaan baasha aynu ka fiirsano.
Ahe.
Waayahay, inta halkan ku qorano 30-ka iyo 22-ka iyo 15-ka iyo 40-ka, midna tuhun maynagu jiraa?
Aad iyo aad.
Tee?
22.
22-ka inay yihiin.
Ah.
Ma eegnaaba intayna fursaddeena iska haysano.
Aad iyo aad. Inoo eeg, inoo eeg walaal.
Labeen tuurnaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, ana khasaarin dhe.
Inaan
Waayahay, waxaan dalbananaa aniga Cabdicasiis in labana laga tuuro, laba inna laga tuuro. Waa soo taagan tahay 22-kii.
Iyadana ku dhuf.
Iyadana ku duubna. Waa tahay Cabdicasiis, meel fiican baynu maranaa, ha ka leexan dheh.
Ah, ka leexan.
Waayahay, tirada wadamada Carbeed waa ta oo 22 wadana. Ta oo 22 wadana ayaynu wada eegi doonaa. Ta oo 22 wadana, waana jawaab sax ah. Armay ficilad inay fursadeena iska haysano.
Niyo haasaasa fiicnay.
Mar kale, mar kalena caawin lahayd maystri.
Mar kalena caawin.
Haddaba Fursad waa inoo hadhay qofku wacano.
Insha Allah.
Hadday nagu adkaato.
Insha Allah.
Waayahay, su-aasha 700,000 may noqotay lacag, soo ma jeedid?
Waa soo badan rabtaa.
Waa soo badan rabtaa, maasha Allah. Waxayna odhanaysaa su-aasheena sideedaad: dalkii Carbeed ee ugu horreeyey oo daabacad isticmaala, daabacaad.
Jedka.
Daabacaad dabcan waa alaabtan dhinaceena ku sharaxan, soo ma jeedid?
Ah. Aad iyo aad.
Ama waraaqaha wax lagu qoro waxay ahaataba isticmaala. Ba Tunis miya, mise waa ta oo Ciraaqa, mise waa ja oo Lubnaan ah, mise waa xa oo Masara? Haddaayo kale inaan ficil lahayd baan u malaynayaa fursaddii laba ka tuurista.
Fursadii waa soo dhamaaday, xabad baa hadhay.
Fursadihii xabad baa inoo hartay ah in aynu mar hal qof wacanno.
Inta badan Masar baa wax loo doonan jiray, xaa oo Masran qah.
Xa oo Masar ah.
Ahe.
Meel fiican baynu maranaa, Cabdicasiisow.
Aad iyo aad.
Xa oo Masar ah.
Ha.
Ku dheganta.
Naftu mar bay gooda.
Ilaahay nafta inagama saare, waa la wada dhimanayaa horte.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa leedahay, geesinimo ku dhimo.
Geesinimo ku dhimo.
Ya.
Geesinimo ku dhimo.
Bal waaye, mid go-aan kale, bal isbarbardhig aynu samayno.
Maynoo ku dhufo.
Masar baynu ku dhegana.
Ahe.
Waaye, mar kalaan fursad ku siinayaa.
Maya, ku dhufo.
Ha ka leexan.
Ha ka leex.
Otolo Masartan ma saxbaa? Waxay ugu dhegan tahay bay qabtaa.
Waa u malaynaya, insha Allah.
Tuunista ka war?
May, inaga da iskuga fiicna.
Ciraaqna?
Ciraaq may.
Bille ermi Lubnaan tanta.
Armay.
Ya.
Arbow taana ku dhufo.
Arbow taa inagu dhufo.
Ah.
Waaya, xa oo Masara.
Ah.
Barnaamijku waa soo gabagaboobaya, qofkii u dambeeyey baan.
Insha Allah.
Haddii su-aashaas khaladno, barnaamijku adaa inoo soo xidhaya.
Ah. Aad iyo aad, insha Allah.
Diyaar?
Diyaar wey.
Hadday saxnana way sii soconanaa, 900,000 bayn teginaa ama 800,000.
Insha Allah.
Waayahay, go-aankaaga u dambeeyey. Ya.
Aad iyo aad.
Xa oo Masara.
Axa oo Masar.
Waayahay, dalkii Carbeed ee ugu horeeyey oo daabacaad isticmaala waa xa. Mashaki baa kugu jira?
Maya, maya.
Shaki kuguma jiro. Dalkii ugu Carbeed ee ugu horeeyey oo daabacaad isticmaala waa xa oo Masar. Ya.
Ka noqdaa.
Mashaki baa kusoo galay, raalle raalle ahaada. Go-aankaaga u dambeeyey.
Ja ka dhig, Lubnaan.
Ja oo Lubnaan ah?
Ah.
Ma Lubnaan bay soo aadnay?
Ya.
Ya, wal walaaca hadduu kugu jiro waa eegi karnaa Lubnaanta, ma eegnaa? Go-aankaaga u dambeeyey isii, Cabdicasiis. Cabdicasiis, haye.
Go-aankaygu ugu dambeeyey baan ku siiyaa.
Haa, kaasaan eegaya, kuna go-aan qaadanaya, ama wuu saxmaya ama wuu khaldamaya.
Maya, taydii igu celi.
Xa oo Masar ah baa ku noqotay.
Aad iyo aad.
Lubnaan maxaa uga tagtay?
Lubnaan be.
Ha.
Daqiiqadii miyay iga dhaceen horta mayde?
Daqiiqadihii dhace waa anigu hadda adaan ku siinayaa fursad. Daqiiqadihii waa dhammaadeen, go-aan isii.
Ba iyo tor.
Ba oo Tuunis ah haddana inaga tuurto.
Ha.
Warkuba ha soo dhamaado.
Waa last one.
Dalkii Carbeed ee ugu horreeyey oo daabacad isticmaala waa ba oo Tunisa baynu wada eegi doonaa. Ba oo Tunisa ma eegnaa? Ba oo Tunisa ayaynu wada eegi doonaa. Waa go-aankaa ugu dambeeyey soo?
Aad iyo aad.
Dalka Carbeed ee ugu horreeyey oo daabacad isticmaala waa ba oo Tunisa, ba oo Tunisa, ba oo Tunisa, ba oo Tunisa. Waa jawaab khalad, khalad, khalad. Waa ta oo Lubnaan ah.
Waana kaga dhacday.
Way kaaga dhacday.
Way kaga dhacday.
Aad baa umahadsantahay. Nisba waxaan kuu rajeynaya barnaamijku.
Aad iyo
Maxaad dareemaysaa?
Feel happy.
Maasha Allah. Anana sidoo kale. Maxaad odhan lahayd dhalinyarta ku daawanaysa, kuwa ka qayb galaya barnaamijka ee sugaya inay habeenada dambe yimaadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaysa la sheegay Cabdicasiis Jaamac Saalax. Dee barnaamijku barnaamij xasaasi ah oo waxa weeye waxay la mid tahay naftaada tijaabi oo kale. Haddee waxa weeye in laga qayb qaato waa soo dhaweynayaa. Shirkadaha iyo waxa weeye warbaahintana oo waxa weeye aad waxa weeye ugu howlana dee siday dhalinyaradooda laba dhocba uga caawin lahaayeen, dee dhaqaalo ugu samayn lahaayeen oo tahriibta uga joojin lahaayeen.
Waa tahay.
Ninka habeen barta habeenka labaadna waa soo xisaabtamaya.
Aad baa u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Cabdicasiis, warbaahinta sa isku tihin barnaamijka haddaan ku dhahdo inoo soo xidh, maxaa odhan lahayd? Markii aan furiyey waa daawanaysay, soo maha?
Aad iyo aad.
Bal haddaan ku dhahdo adigu soo xidh, ka war?
Waa soo xiri karaya.
Inoo soo xidhay.
Aad bay umahadsan yihiin daawadayaashii iyo waxa weye ka qayb qadayaashii iyo waxa weye dadkii dhammaan barnaamijkan usoo joogay. Waa anigoo Cabdicasiis Jaamac ah oo barnaamijka halkaa ina kusoo xiraya. Insha Allahu tacaala iyo habeenka ku xiga iyo taageeray waxa weeye ka qayb qaadasyaal cusub. Saaxiibadana aad baan ugu mahad celinaya.
Aad baa u mahadsantahay. Sidaasi nabadgelyo.
Yes.
Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600.